Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 23-ka bisha Maaj sannadka 2024 oo ku beegan 13-ka bisha Ramadaan sannadka 1445 taariikhda Hijiriyadda.
As we speak, in this moment, 1.1 million innocents in Gaza are at famine's door.
Xilligan oo aan hadlayno, wakhtigan, 1,100,000 oo shacab ah oo aan waxba galabsan oo ku sugan Gaza ayaa qarka u saaran macaluul. Waa hadal canaan huwan oo ay jeedisay haweeney ka tirsan aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka. Qodobada kale ee barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah afhayeenka Alqasaam Abu Cubayda oo shaaciyey in mid ka mid ah maxaabiistii Israa'iiliyiinta ee Gaza ay ku hayeen uu geeriyooday. Haddaba maxay tahay sababtu? Faahfaahin dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Guutooyinka Alqasaam ayaa sidoo kale caaway ka warbixiyey weeraradii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Waxaa ka mid ah taangiye la gubay, askar dhimashiya dhaawac loo geystay iyo qaraxiyo. Israa'iil caaw waxay soo bandhigtay askar kaga geeriyootay howlgalkii ka dhacay daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta ay xoogga ku haysato. Sidoo kale Israa'iil waxay ka hadashay heshiiska xabajoojinta, qodobadii Xamaas ay soo gudbisay. Qodobada ay soo gudbisay Israa'iil maxay yihiin? Xamaas isla caawa jawaab ayay ka bixisay shuruudaha Israa'iil ay soo bandhigtay. Wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo Qaramada Midoobay ku eedeeyey in Israa'iil ay ka soo horjeedo. Kooxda ISIS ayaa soo bandhigtay sawirada dableydii fulisay weerarkii xalay ka dhacay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay mid ka mid ah waddamada Yurub oo xiriirka kubadda cagtu uu ka joojiyey ciyaartoyda muslimiinta in ay soomaan. Mid ka mid ah ciyaartoydaasi ayaa ku gacan sayray oo ka baxay ciyaaraha saaxiibtinimada ee waddankaasi ciyaarayo. Haddaba waddankaasi waa kuma? Arrimahan oo faahfaahsan iyo qodobo kale ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa habeenkii 171aad ee dagaalka ka socda Marinka Gaza. Israa'iil ayaa waxaa la sheegay mar kale in maanta gelinkii dambe ay dishay ku dhowaada 20 qof oo gargaar sugayay, sida uu sheegayo xafiiska warfaafinta ee Marinka Gaza. Dhinaca furimaha hore ee dagaalka haddii aynu eegno, guutooyinka Cizzudiin Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas ayaa war ay caawa soo saareen waxay ku sheegeen in koonfurta cisbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza ay ku beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiina, waxaana ay sheegeen in ay ku gubeen halkaasi mid ka mid ah gaadiidka ciidanka daabula iyagoo adeegsanaya qoriga Alyaasiin 105 ee garabka laga rido. Sidoo kale waxay sheegeen isla aaggaasi inay ku gubeen 3 taangi oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil, gaar ahaan nuuca Meerkaafaha la yidhaahdo. Waxay sheegeen in dhimashiya dhaawac ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Sidoo kale Alqasaam waxay sheegeen in guutooyinkooda ay ku burburiyeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa goob ku dhow cisbitaalka Al-Shifa, iyagoo sheegaya inay ku garaaceen hoobiyayaal. Alqasaam sidoo kale waxay sheegtay in qaybo kale oo ka mid ah waqooyiga Marinka Gaza iska horimaadyo ay kula galeen ciidanka Israa'iil, sida ay goor dhaweyta sheegeen. Waxay noo soo socota afhayeenka guutooyinka Alqasaam Abu Cubayda oo ka hadlay Geerida mid ka mid ah maxaabiistii ay gacanta ku hayeen. Laakiin waxaynu eegaynaa warar goordhaweyta soo baxay oo ku aadan qodobo Israa'iil ay soo gudbisay oo ah shuruudaha dagaalkan lagu joojin karo iyo weliba waxa ay kaga jawaabayso qodobadii horey ay u soo gudbiyeen ee Xamaas. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in uu helay nuqul ka mid ah jawaabta Israa'iil ay u gudbisay ergada wadaxaajoodka wada. Waxaana qodobadan ka mid ah, horta gebi ahaanba Israa'iil waxay diiday dagaalka inay joojiso, ciidankana waxay tiri ma saari doono. Sidoo kale qodobka ku saabsan in dadka Falastiiniyiinta dhammaanba guryahooda ay ku soo laabtaan, waxay sheegtay inay ogoshahay oo keliya maalintii 2000 inay guryahooda ku soo laabtaan, iyadoo arrintaasna la samayn doono 2 asbuuc kadib marka xabajoojinta ay dhaqan gasho. Israa'iil sidoo kale waxay dalbatay in la sii daayo 40 maxaabiista ka tirsan oo aan loo kala saarayn hal qayb. Yacni markii hore Xamaas waxay qabtay 40kaas qof inay noqonayaan haweenka, dadka waayeelka ah iyo dadka xanuunsan, laakiin Israa'iil waxay leedahay waa inaan la kala saarin oo 40 qof la soo daaya. Macnaha saraakiisha iyo ciidanka in la soo daaya xitaa ayaa ka mid ah, iyo weliba ragga. Qodobada kale waxaa ka mid ah Israa'iil soo jeedisay in ay diiday in Xamaas ay ku wareejiso maxaabiista ku xukuman 30-ka sano. Sidoo kale kuwa ku xukuman xabsi daa'inka ayaa waxay sheegtay dhulalka Falastiiniinta inaysan joogi karin oo ay tahay in la masaafuriyo. Dhammaan arrimahan marka la eego, waxay u muuqdaan Israa'iil iyo Xamaas inay kala joogaan laba meel oo aad u kala durugsan. Haddaba Xamaas maxay ku jawaabtay? Isla caawa wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP ayaa soo tuurtay war ay ku sheegayso inay ka soo xigatay mas'uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo sheegaya in mowqifka iyo shuruudaha ka soo baxay Israa'iil oo ay u gudbisay ergada wadaxaajoodka ee Dooxa inay yihiin kuwo aan inaba haba yaraatee macquul ahayn, isla markaasna meel kala durugsan ay joogaan. Xamaas waxay sheegaysaa, sida AFP ay leedahay, Israa'iil waxay ku eedeynaysaa Xamaas in waxa lagu eedeynaya waa Israa'iil, Xamaas baa ku eedeynaysaa in ay doonayso in ay arrintan fogeyso, isla markaasna aysan daacad ka ahayn wadahadallada iyo qorshaha socda. Xamaas waxa ay sheegtay inaysan waxba iska bedelayn mowqifka ay ka qabaan wadaxaajoodka iyo qodobadii horey ay u soo gudbiyeen. Sidoo kale waxay sheegeen in mar horeba ay soo bandhigeen qodobo markaasi suurtagal ama macquul ah. Taas waxay yidhahdeen ma ahan in loo qaato inaynu jilicsannahay, laakiin waxaynu doonayn inaan tusno erga wadaxaajoodka in markaasi dhinacyo badan aynu ka tanaasuli karno. Laakiin Xamaas waxay leedahay qodobadii aynu soo gudbinay ee ugu dambeeya ma ahan kuwa gorgortan aynu ka gelayno. Lama oga marka xaaladdu siday noqon karto iyo wax imaan karaa. Marba haddii jawaabtan caawa ay ka soo yeertay Xamaas, Israa'iilna saacada ka hor arrintaas ay ka soo yeertay, marka macnaheedu waxaa moodaa in uusan dhoweyn heshiiskan. Labada qodob ugu adagna waxay tahay dagaalka gebi ahaanba in la joojiyo iyo in Israa'iil ciidankeeda ay la baxdo. Israa'iil labadaas marka way diiday. Waxa kale waa laga wada hadli karaa, dadkan xilliga soo laabanayaan iyo maxaabiista la soo daynaya iyo, laakiin labadaas qodob waa labada qodob ee ugu adag Xamaas oo aysan ka tanaasulayn. Marka waxay u muuqataa dagaalka inuu sii socon doono, cid in la buurtana markaas ay noqon karto. Xalayna waxaan ogeyn xogeyaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken oo Israa'iil u sheegaya oo leh inta aad ku sii dheeraataan inaad sii joogtaan Maraykanka Gaza, waxay ka sii dhigan tahay in halkaasi aad dhibaato kala sii kulmi kartaan. Marka qodobkaasna halkaas aynu kaga baxno. Waayahay, shalay wararkeena waxaa ku jirtay Daanta Galbeed in howlgal oo ka dhacay. Weliba arrinta layaab kale waxay ahayd hal nin oo ka mid ah kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa muddo 7 saacadood ah, aan ku celiyo, 7 saacadood wuxuu la dagaalamayay ciidamada Israa'iiliyiinta, ilaa markii dambe intii loo yeeray diyaaradaha qomaatiga u kaca ninkaas markii dambe la dilay. Weliba ninkan ma ahay nin hore uga tirsanaa kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, laakiin wuxuu ka tirsanaa booliiska iyo ciidamada ammaanka ee maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed. Weliba wuxuu ahaa nin reer leh oo xaas leh. Waxaana la sheegay ninkan inuu ka carooday dhibaatada lagu haya dadka Falastiiniyiinta, kadibna qorigiisa u qaatay, kadibna uu weeraray baabuur yar oo basaska yaryar ah oo Israa'iiliyiintu ay saarnaayeen. Kadibna ciidanka Israa'iiliinta ayaa dagaal la gala ninkan, ilaa markii dambe 7 saacadood kadib ninkan diyaaradaha helikobtarada ay dileen.
Haddaba militariga Israa'iil ayaa waxay xaqiijinayaan caawa in sarkaal ka mid ah ciidankooda uu ku dhintay howlgalkaas, mid kalena weli uu dhaawaciisu yahay dhaawac aad u daran. Waxaana la sheegay howlgalka inuu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Diyaarbazi oo ku dhow magaalada Ramallah ee daanta galbeed ee la haysto. Waayahay, dhanka Qasa haddaynu dib ugu laabanno, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa waray caawa soo saartay waxay ku xaqiijisay inay korortay geerida Falastiiniyiinta, isla markaasna Israa'iil 24kii saac ee lasoo dhaafay 7 xasuuq ay ka geysatay Marinka Gaza. Dadka ku geeriyooday xasuuqaasi waxaa lagu sheegay 72 qof, 144 qof, aan ku celiyay waa 114 qof ayaa halkaasi sidoo kale ku dhaawacmay. Tani waxay ka macno tahay guud ahaan geeridu inay tahay 32,142 tani markii uu bilowday dagaalka ka socda Marinka Gaza. Dhaawacu iminka waxa uu marayaa 74,412 qof. Waa tahay. Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan afhayeenka guutooyinka Alqasaam Abu Cubayda oo ka hadlay geerida mid ka mid ah maxaabiista Israa'iiliyiinta ay gacanta ku hayeen. Laakiin waxaynu eegaynaa waddanka Maraykanka. Dalka Maraykanka waxaynu ognahay siyaasiyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuuriga in intuba ay aad iyo aad ugu dhaliilayaan madaxweyne Biden dhibaatada ka socota Maraykanka Gaza. Inkastoo aysan badnayn xisbiga Jamhuuriga xubnaha ka tirsan, laakiin xisbiga Dimuqraadiga senataro iyo xubno ka tirsan aqalka hoose ee Koongareeska ayaa si weyn u dhaliilaya siyaasadda Maraykanka. Haddaba caawa waxaa hadal jeedisay gabadha lagu magacaabo Alexandria Ocasio Cortez, waxaana ay sheegtay in waxa ka socda Marinka Gaza ay yihiin gumaad, waxaana ay sheegtay in loo baahan yahay in si degdeg arrintaasi looga hortago. Iyadoo arrimahani ka hadlaysay waxa ay tiri:
As we speak, in this moment, 1.1 million innocents in Gaza are at famine's door.
Cortez waxay sheegtay in dad 1,100,000 oo Falastiiniyiina oo ku dhaqan Marinka Gaza oo aan waxba galabsan oo weliba shiciba ay qarka u saaran yihiin macluul, waxaana ay sheegtay in Israa'iil arrintaasi mas'uuliyaddeeda ay qaadi doonto. Waxay tiri waxaa ka socda Marinka Gaza waa arrin aan la daawan karin, gumad ayaa ka socday tiri halkaasi, waxaana ay ku baaqday in si degdega arrintaasi Maraykanku ay gacan uga geystaan sidii wax looga qaban lahaa. Waayahay, Qaramada Midoobay iyo Israa'iil weli waa isku dhegan yihiin. Haddaba waxaa hore u jirtay in mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Israa'iil inay ku baaqayeen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres inuu iscasiyo, iyagoo sheegaya inuu iska indhatirayo sida hadalka ay u dhigeen dhibaatada loo geystay Israa'iiliyiinta. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ninka lagu magacaabo Israa'iil Katz ayaa waxa uu sheegay in waa sida hadalka u dhigaye Qaramada Midoobay ay tahay hay'ad ka soo horjeeda Israa'iil, isagoo sheegaya taasina in ay sabab u tahay maamulka sare ee hay'addaasi Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay maanta uu tegey magaalada Rafax dhanka Masar xigta, oo uu sheegayo in taasi ay ka macno tahay inuu muujinayo Israa'iil inay dhibaatadan ka taagan marinka Rafax gargaarka inay mas'uul ka tahay. Marka wuxuu leeyahay sidoo kale Qaramada Midoobay ilaa iyo hadda ma aysan cambaarayn ficilada Xamaas ay ku kacday, sidoo kale ma aysan cambaarayn buu leeyahay hay'adda UNRWA ee Qaramada Midoobay ka tirsan oo wasiirkan waa si hadalka uu yiriye taageeraysa waxa uu ku tilmaamay argagixisada. Waxaana markaasi uu sheegay in looga baahan yahay Qaramada Midoobay in ay ku baaqdo in si degdega loo sii daayo dadka Israa'iiliyiinta ee lagu haysto Marinka Gaza. Waa tahay marka laga tago Israa'iil inay boorka isku qoranayso, hay'ado badan oo ka tirsan Qaramada Midoobay, ha noqoto kuwa samafalka, kuwa xuquuqda aadanaha, dhammaantoodba waxay ka hadlayaan dhibaatada ka socota Marinka Gaza. Marka Israa'iil waxay doonaysaa bay leeyihiin xeeldeerayaashu inay afka qabato hay'adahan Qaramada Midoobay iyo dadkan ka hadlaya dhibaatada lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ee ka badan 2 milyan ee qof. Waayahay, qodobkaasna halkaas aynu kaga tallaabsanno. Goor dhaweyta waxaa war soo saaray afhayeenka guutooyinka Alqasaam Abu Cubayda. Waxa uu sheegay in nin ka mid ah maxaabiista Israa'iiliyiinta ee gacanta ku hayeen uu geeriyooday, ninkan oo 34 jira.
Ayaa waxaa la sheegay in uu u geeriyooday cunto la'aan iyo daawo la'aan. Abu Cubayda marka wuxuu leeyahay, horay ayaynu waxaynu u sheegnay ugana dignay dhibaato inay soo gaari karto maxaabiistan aynu gacanta ku hayno, xaaladoodana ay sii xumaanayso, cunto la'aanna ay haysato, dawo la'aanna ay haysato. Hadalka marka xeeldheerayaasha waxay leeyihiin waxaa lagu soo aadiyey xilli wadahadallada ay cakiran yihiin iyo wadaxaajoodka isdhaafsiga maxaabiista iyo joojinta dagaalka. Xamaas marka mar walba oo arrintu ay cakiran tahay war bay soo tuuraysaa. Warkaasi yaa loogu talagalay? Dadka Israa'iiliyiinta, gaar ahaan dadka ehelkooda lagu haysto Marayka Gaza, waana kuwii bannaan baxayay xalay iyo maanta ilaa iyo shalay, weliba ra'iisul wasaaraha gurigiisa ku bannaan baxayay. Marka fariintan waxaa laleeyahay waa fariin xilligeeda lagu soo beegay. Nimankanna waxay sheegaanna waxbaa ka jira laleeyahay. Waxaan ula jeedaa guutooyinka Alqasaam. Dadkii xataa Israa'iiliinta waxaa laleeyahay mararka qaarkood warka ay sheegaan Xamaas waxay kaga kalsoon yihiin warka ay sheegaan siyaasiyiintooda. Waaya, wararkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan markab gooshaya Badda Cas oo gantaal uu ku dhacay iyo weliba kooxda la yidhahdo ISIS ama Daacish oo soo bandhigtay sawirada raggii fuliyey weerarkii xalay ka dhacay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka, laakiin qadar xayeysiina.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaad miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online. Barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Iminkana Yeman. Hay-ad qaabilsan howlaha badaha oo laga leeyahay waddanka Britain ayaa war ay goor dhaweyto bartida X ama Twitterka ay soo dhigtay waxay ku sheegtay in markab gooshayey xeebaha waddanka Yeman la sheegay inuu gantaal ku dhacay. Waxaa la sheegay markabka in la dumiyey dabkii ka kacay, iyadoo shaqaalaha iyo markabku ay bad qabaan. Waxaana la sheegay markabkan in hadda uu kusii socdo dekedda xigta ee markaasi uu ku xiran karo si loo qiimeeyo dhibaatada ka dhacday ee halkaasi. Ma jirto ilaa iyo hadda war rasmi oo sheegaya waddanka laga leeyahay markabkan iyo magaciisa iyo dadka saaran waddamada ay u dhasheen. Warkan waa war degdeg ah oo goor dhaweyta soo dhacay. Wixii ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh, gaar ahaan warbixinta ku saabsan xiriirka kubadda cagta ee mid ka mida waddamada Yurub oo ciyaartoyda muslimiinta ka hor joogsaday in ay soomaan. Laakiin waa kuma ciyaartoyga qaatay go'aanka cajiibka ee aadka loo hadalhayo ee diiday inuu ka tago cibaadadiisii iyo taqwadii Alle, isla markaasna yiri maya, ciyaartan ka baxaya haddii aan markaasi aanan soomi karin. Sheekadaasi xiisaha leh baan idiin soo wadnaa. Laakiin magaalada Moscow, dalka Ruushka caasimadiisa, xalay weerar ba'an ayaa ka dhacay. Geerida iminka waxaa laleeyahay 150 qof ayay kusii dhowdahay. Wararkeena barnaamijkeena caawan waxaynu idinkugu soo gudbinay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo wacad ku maray in ay beegsan doonaan cid walba oo ka dambaysay ama ku lug lahayd weerarkaasi. Haddaba kooxda Daacish ama ISIS ayaa galabta waxay soo bandhigeen bartooda Telegramkana ay soo dhigeen sawirada dableedii fulisay weerarkaasi. Haddaba waxaa la leeyahay, sida ay soo tabaysay wakaaladda wararka ee Amaq la yiraahdo ee u fulisa ama wararka u faafisa kooxda Daacish, waxay sheegeen in 40 nin ee dableyda ah ay yihiin raggii ka dambeeyey weerarkan, iyagoo markaasina lasoo duubay, iyagoo markaasi sheegaya inay qaadi doonaan dagaal ay sheegayaan inay kaga hortegayaan waxa ay ku tilmaameen wadamada la dagaalamaya Islaamka. Fariintan lasoo dhiga barta Telegramka ayaa waxaa lagu sheegay in dableydan ay ahaayeen kuwii ku dambeeyey ama kuwii ka dambeeyey weerarkaasi, islamarkaasna qaaday. Mas-uuliyiinta waddanka Ruushka waxay sheegayeen ilaa iyo hadda in 11 qof la qabtay oo ku lug lahaa weerarkaasi.
Qaarkood waxaa la sheegay in laga soo qabtay xadka waddanka Ukraine. Wararkanna sidoo kale waxaa ka mid ah war ay goor dhaweyta tabisay warbaahinta waddanka Ruushka ayaa waxaa la leeyahay dhammaan dadkii fuliyey howlgalkan waxay u dhasheen waddamo dibadda ah, yacni waddanka Ruushka uma dhalan. Waxaana la leeyahay badankooda waxay ahaayeen dad u dhashay waddanka la yidhahdo Tajikistan, waa waddan deris la ah waddanka Afghanistan, halkaasi oo la sheegayo in kooxda ISIS ay howlgallo firfircoon ay ka fuliso. Wixii waraa arrintan ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbi doonaa haddii aan la idmo. Waaya, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo afmeeri jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbinno. Xilligan waynu ognahay waa bishii Ramadaan, waa la cibaadaysanayaa, waa bil qof kasta oo muslima uu Ilaahay ugu xamdiyo inuu gaaro, isla markaasna uu ka faa'iidaysto cibaadadeeda. Haddaba xiriirka kubadda cagta ee waddanka Faransiiska ayaa waxa uu ka mamnuucay ciyaartoyda in ay soomaan, iyadoo la leeyahay waxbay u dhimaysaa qaab ciyaareedkooda. Marka xilligan waxaynu ognahay in lagu jiro xilliga ciyaaraha saaxiibtinimada ama qaramadu ay ciyaarayaan. Marka ciyaartoydii ayaa Faransiiska laga horjoogsaday. Sidoo kale intiina la socota, sanadkii hore waddamada Yurub qaarkood sida horyaalka Premier League oo kale, mararka qaarkood waxaa la hakinayay ciyaartoyda inay afuraan, ciyaartoyda muslimiinta. Waddanka Jarmalka sidaas kale way ka dhacday, ciyaartoy muslimiina ayaa xilliga afurka markii la gaaray loo joojiyey ciyaarta inay afuraan. Marka Faransiisku laakiin waa diiday. Ligue 1 horyaalka la yirahdo Faransiiska ciyaartoyda waxaa la yidhi may, loo jooji maayo. Hadda marka xiriirka kubadda cagta waddanka Faransiiska ayaa waxa uu soo jeediyey ciyaartoydu in ay maalinta la ciyaarayo aysan soomin, laakiin dibkaas ay ka soomi karaan. Weliba xitaa inta tababarka lagu jiro ayaa la diiday in ciyaartoyda ay soonto, iyadoo la leeyahay arrintan waxay ka hor imaanaysaa, si hadalka loo dhigay, qiyamka waddanka Faransiiska oo lagu tilmaamay mid cilmaanaya oo diin aan shuqul ku lahayn. Haddaba marka maxaa dhacay? Marka ciyaartoyda qaarkood ayaa arrintan ka soo horjeestay, gaar ahaan ciyaartoyga la yidhaahdo Mahamadou Diawara. Marka wiilkan oo ka tirsan ciyaartoyda da'doodu ay ka yar tahay 19 jirka ee qaranka Faransiiska ayaa ciyaartii uu ciyaari lahaa waxaa markii loo sheegay go'aankaasi uu sheegay inuusan doonayn in soonkiisa uu jabiyo, islamarkaasna go'aankan uu yahay go'aan diiniya oo markaasi uusan ka tanaasulayn. Taasi waxay keentay markaa inuu ka baxay ciyaartii. Wiilkan wuxuu ka tirsan yahay kooxda Lyon ee waddanka Faransiiska ka dhisan. Inkastoo loo jeedinayo hanjabaado, laakiin haddana waxaa la sheegay tillaabada uu sameeyey iyo go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay oo uu ku sheegay in ciyaarta dhanba uusan ciyaarayn oo uu ka baxayo xulka da'dooda ay ka yar tahay 19 jirka ee Faransiiska, in ay tahay arrintaasi arrin cajiiba. Aad baa loo ammaanayaa, baraha bulshadana aad baa looga ammaanaya. Weliba waddanka Faransiiska waxaynu ognahay inuu yahay waddan ay ku dhaqan yihiin muslimiin aad u fara badan. Arrintaa marka waxay keentay in xiriirka kubadda cagta waddanka Faransiiska aad loogu dhaliilayo tilaabadan ay ku dhaqaaqeen. Mana ahan baa la leeyahay markii ugu horreysay oo caado ayay u ahayd dhibaatooyinka caynkana inay soo gaaraan ciyaartoyda muslimiinta ee xulka qaranka ee waddanka Faransiiska u ciyaaraya. Waaya, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waxaase inaga xasuusa daawad si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, nagu soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah Oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.